Dambe oo asagoo sidii hooyadiis ku dhashay ee geedaha dhexdiisa la fariisinayo, maaragt.
Maya, iskala qabo marka la leeyahay, ka waran dhiigu dareeray. Waa markaan ka naxay, waa markaan qaraacmay.
Yaa weeye dadka saa wax u gelaya?
Ya.
Asma ma arkin miyaan wiilka la kufsanayo?
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi raajicuun. Sanagii daawaday.
Maanta dumarland dhuusadooda barfuuna waa faraxsantihiin miya?
May, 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 may.
Maya, anaga kuma faraxno, waxaana kuma faraxno barbar anaa ahna aflagaadayn cayda naga da, anagu gabdhaan ahnay Johnson.
Inaa lilaahi wa hudaay. Waxaa lagu lugaha kala qabo marka lagu ka waran dhiigga ka dareeraya, ka waran ilaa maxay dareeraya?
No, aniga waxaan ka xumaaday, mataqaanaa, fiiri qaybta dambe oo asagoo sidii hooyadiis ku dhashay ee geedaha dhexdiisa la fariisinayo, maaragt.
Maya, iskala qabo marka la leeyahay, ka waran dhiigu dareeray. Waa markaan ka naxay, waa markaan qaraacmay.
Yaa weeye dadka saa wax u gelaya?
Ya.
Dadka saa wax u gelaya waaye.
Waxay yidhahdeen tiimkaasoo baana la yidhahda bay yidhahdeen.
Tiimkaasow ma iyagii baa iskufsaday marka oo iska bilaabay?
May, wiilkan waa wiil oo dukaan iska lahaay. Baad bay weydiin jireen. Waxay ku yidhahdeen, dee waad yara jiljilicsan tahay, maadaama dukaanadii waxaa yara feminine weeye mo dukaanadii waxaa iska yara iibinaya. Way la carareen, halkaasay geeyeen, toddobay ku sameeyeen iyo sideed, garan maayo. Waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ma kugu sameeyeen. Meeshii isku dilaacday, dhakhtarku yaala haddaad waa kufsi toos ah oo layna daawadsiiye Soomaaliya.
Hadda waxaas oo hadda wiilkaas saas loogu sameeyey, naag baa hadhow lugaha u kala furanaysa.
Wallahi billahi tala aad baan uga naxay.
Ha ha.
Soomaaliya.
Laakiin wala waxan waa kufsi, waxan waa dulmi, waxan waa dulmi, wallahi waxan waa dulmi.
Ma laga hadlay?
Wallahi waa dulmi weyn.
Xaggee lagu wiilkii meeyey?
Dhakhtar buu yaallaa.
Wiilka hadda hosbitaal buu yaalaa baa la yiri. Walaalow macaan oo iga aamus, ilaah baan kugu dhaariy.
Dadna waxay caayayaan haddaba qololbaan ka imid mar dhaweyd ka odhe. Waxay caayayaan ninkii bay caayayaan, inanka waxaa lagu sameeyey. Waa qoladaa qabiil ahaan bay iskugu riixayaan Soomaalidii bugtay dee xanuunsnay.
Qoladee?
Dee Soomaalidu qabiil ahaan bay iskugu riixeen wiilka. Nimankani markay ku yidhahdeen kufsadeen kabacdi, qabiilkaaga sheeg bay ku yidhahdeen, ciddaa tahay.
Yuu noqday?
Haye, yuu noqday?
Haddaan miyaan sheegi karaa anigu? Anaa laysoo qabsanayaa.
Yuu noqday?
Commentka weydii. Problemyada soo iska daaya. Anigu qabiil baa sheegi karaa, haddaan sheega haddaa layga xidhayaa.
Okay, sug maya. Wiilasha wax kufsaday waa ogaadeen, soo maa?
Gaasho dabkana.
Wiilka la kufsaday weydii, wiilka la kufsaday. Anigu wiilasha la kufsadayna garan maayo qabiilkooda, kuwa wax kufsadayna garan maayo.
Allah Asma hadda TikTok bay baratay, iga aamus. Allah, Asma, iga aamus. TikTok bay baratay.
Majeerteen bay soo qoreen, Majeerteen baa wiilka la kufsaday.
Haddaa iga badisaan waa idiin sheegaya.
Ma wallahi inaad sheegaysa u sheegtaa afaaraha geli.
May, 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 anigu badda ma galo badda. Subxaan Allah, may, waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimada ha ku shaqayso. Oomaarkii miya Soomaalinimada jeclaa?
Dee may, Soomaali waa nahay. Soomaali waa nahay.
Dee waa wiil Soomaaliyeed, annagu Soomaali baanu nahay. Fartu waa Soomaali, Huda waa Soomaali.
Maya, fiiri, cunuga meesha magaalada lagu kufsaday waa magaaladee?
Nairobi.
Kenya.
Hadda haddii la ogaado ish faa'iida khasaarada soo gaaray noloshiisa u burburiyena, wax walba ka darane.
Abaa wiilka, wallaahi bilaahi tallaahi, anu hadda asaga ahaan lahaa.
Hadda ay dhaqaaqoo sabo, wallahi.
Horta anu hadda asaga ahaan.